Bismillaahi, ama bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", iweydiista aan idinka ajiibe. Ma jirto qof Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisanaya ilaa saddex arrimood mid ka mid ah ayay noqotaa. Ugu horeeya waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala duco aad weydiisato inuu kaa ajiibo. Tusaale ahaan, inaad dhahdid: "Ilaahayo, guri weyn ii sahal", inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sahlo. Midka labaad waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax aad weydiisato shar kuugu soo socotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xijaabo. Yacni inaad dhahdid: "Ilaahayo, guri sii", gurigaasna shar inuu ku yahay adiga aadan ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala shar kale inuu kaa badbaadiyo. Tusaale ahaan, hadda adiga wiilkaaga aad iyo aad ayaa u jeceshahay, waaba qalbigaagaba. Haddii maalintii shan shukulaata uu cuno, midka lixaad waxaa laga yaabaa in aad ka qabatid, aad u diidid. Ma waxay ka dhigan tahay diidmadaas aad u diidaysid in aad nacban tahay? Waa maya, bal waa jeceyl aad jeceshahay, laakiin caafimaadkiisa ayaad ka fekeraysaa. Fa kayfa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waxa dhacaya, anaga ma ognin, anaga ma ognin xitaa saacad kadib waxa dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, shar kuugu soo socota ayuu kaa xijaabayaa. Midka saddexaadna waxay tahay in ducadaada la ajiibo, kor loo qaado, kadibna maalinta qiyaamo ajar iyo xasanaad aad iyo aad u badan in aad la kulantid. Tusaale ahaan, inaad dhahdid: "Ilaahayow, i caafi", in jiradaas ay ku sii hayso aad ku sabartid, maalinta qiyaamana ajar iyo xasanaad aad la kulantid. Dadka badanaa sababta ducadooda loo ajiibi waayey waxay tahay waxaa ka maqan athiqatu billaah, kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka aad baryaysid, wax aad weydiisanaysid, mataqaanaa, waa midka adduunka oo dhan gacantiisa ay ku jirto. In ducada uu kaa ajiibo wax ay la tahay ma lahan, laakiin adiga malaynta xun un iska ilaali in qalbigaaga aad gashato: "Aniga mar walba Ilaah wax ayaa weydiistaa, lagama ajiibo." Ama markaad Ilahi subxana wa tacala gacanta u taagto waxaad weydiisanaysid inaad dhahdid: "Aniga laga ajiibi maayo." Sidoo kale ku dadaal in xalaasha aad quudatid, kalsoonina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku qabtid, kana faa'iidayso xilliga ducada la ajiibo. Dhammaantiina Ilaahay ha idin xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.